Munaasibadani ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid a hoolasha ka bilaysan Hotel Rays ee ku yaala magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Islamarkaasina munaasibadani ayaa waxaa ku qalinjabinayay 59 dhalinyaro ah, kuwaasi oo iskugu jira gabdhiyo wiilal, kana qalinjabiyey Alxayaat Medical College ee ku yaala magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasibadani ayaa waxaa kala soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin ka socda iskoolada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waalidiintii dhalay ardaydani qalin jabinaysay. Ugu horeyntiina waxaa munaasibadaasi bafulay islamarkaasina halkaasi kasoo jeediyey faahfaahin dheeraada ka bixiyeen muhiimada ay leedahay barashada caafimaadku. Kalena maamulka iyo macalimiinta Alxayaat Medical College muddadii ay ardaydaasi iyagu wax kala faa'iidaysanayeen. Sidoo kalena waxay halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyeen waalidiinta dhalay ardaydaasi oo iyagu ahaa kuwo mar kasta garab taagan, waxaana hadaladoodu ka mid ahaa sida.
Caafimaadka bilaabay waalidiinta waxaan leeyahay, macalin ahaan haddaan nahay nima ilaaweyno saad noola soo shaqayseen xafladan quruxdooda iyo qaabkeyga. Xaqiiqdii macalimiinta, saddexda macalin ee halkan joogta ma soo istaagteen waalidiin kasta ma soo istaagteen iyo ardadii qaaliga ahayd ee soo wada maxayday soo wada joognay waqti badan. Insha Allah aan sii wada joogi doono. Waxaan leeyahay ardayda qaaliga ee dahabiga, maxay, gaar ahaan Alxayaat College, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaan soo wada soconay, sidaan soo wada dhiganaynay, sidaan soo wada shaqaynay, thank you waan leeyahay dhammaantiin. Nima ilaaweyno haddaan nahay saddexda macalimiin. Congratulation English hana Carabina diniga iyo haya, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalin Muscab iyo macalin Cabdilaahi. Xaqiiqdii dee maamulo guud un baan ahaa, macalimiintii dhan ee u iftiimisay weyga wanaagsan ee maanta hayaan faa'iidadiisa, faa'iidadooda hayaan maanta waa macalimiinta ee tooshay nagu hagaysay xaqiiqdii, ee meesha xun naga leexinaysay, meesha wanaag nagu toosinaysay. Nurse, nutrition, public health iyo koorsooyinka badan oonan soo koobi karin oo macnaha boardkii kale ku yaasooray ayaa maxay ahaydey. Insha Allah kolley ogeysid way yaaliin, kolley mudhaha soo baxeen ood ogtihiin quruxdooda iyo qaabkooda iyo akhlaaqadooda iyo anshaxooda iyo se u fadhiyaanba. Kolley waxay ka soo bixeen warshad wanaagsan la dhaha Alxayaat College. Insha Allah kuwa dambena way ka soo bixi doonaan. Mana joojinayno, waan u wadaynaa shaqada bulshada, waan u wadaynaa doona gaarsiiyo.
Uu ina soo gaarsiiyo maalinkan aadka u qiimaha badan leh oo ruhantii maalmaha ugu qaalisan ee baalka dahabka kaga jirta macadka Alxayaat College. Maanta waa maalin aad iyo aad aan u faraxsannahay, waa maalin aan joogno in aan guranno midhihii iyo tabicii iyo juhdigii faraha badnaa ee aan soo gashanay ardayda qaaliga. Waxaan awalan aan u mahadcelinayaa oo ruhantii suuro geliyey in hawsha iyada ah ay suuro gasho waalidiinta qiimaha badan ee ka dambeeyey ee ubadkooga soo dhisayey ee sidii maalinta oo kale ay u soo gaari lahaayeen. Waxaan kaloo lagama maarmaana oo iyadna aan ka maqnayn meesha maamulka oo mar kasta nagu dhiirigelinayay tayeynta iyo kor u qaadidda baahiyaha ay u baahan yihiin bulshadu, mar kasta in aan dardargelinno meeshii loo baahnaana aan gaarsiino. Ardayda maanta aan u fadhino oo arday soo dhammaystirtay all requirementskii uu u baahnaa mataqaana collegeku. Collegeka dufcaddani maaha dufcaddii koobaad ama qalinjibintii koobaad ee uu qabto collegeka. Waxaa ka baxaa barnaamijyo aad u fara badan, hadday tahay luqadda Ingiliishka iyo hadday tahay department kale public speakingka. Marka aan aragnay baahida caafimaadka loo qabo in ayna gaarsiisnayn levelkii loo baahnaa, ayaa college waxa uu garwaaqsaday in aan si dhaqso ah aan u hirgelino departmentigan caafimaadka.
Dhanka kale waxaa iyaguna geestooda mikrofoonka iskaga kala dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu soo maamuusay ee iskugu jirtay waxgaradka, siyaasiyiinta, culimaudiinka, dhalinyarada iyo waalidiintii dhalay ardaydaasi iyaguna geestooda ka dareen celiyey, iyo sidoo kale xubno ka mid a 59-kan arday ee ka qalin jabiyey Alxayaat Medical College. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa sidan.
Dafcadii ugu horreysay ee macadka Alxayaat Medical Center, waxaan idinku hambalyaynaynaa marar fara badan aqoonta aad hanateen eed ka hanateen aqoonyaanka wax idin baray.
U hambalyeynayaa ardayda ubaxa ah ee maanta ka soo baxday hawshaas kadib dadaal fara badan ay baranayeen courseska medicalka ah oo ay ka barayeen Alxayaat College. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen idinka iyo waalidiinta. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii naftooda Dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba anfaca Allah idinka dhigo.
Macadka maamulaha Yuusuf Maxamuud Faarax, aniga waa macalinkaygii 2012 ka qalinjabiyey macadkiisa qaybta Ingiriish. 2016kiina waxaan ka qalinjabiyey public, waxa weeyaan public speakingka dufcaddii labaad. Macadka Alxayaat College ma bixiyo uun qaybtan maanta caafimaadkeenu joogno, laakiin wuxuu ku sifoobay kow public speakingkii, luuqadii, waxa weeye qaybtii waxbarashada, waxa weeye dadkii fursadda iyaguna waayo habeenkii aan ugu dhigno. Waxa uu kaloo isaguna noogu bira caafimaadka, waxa weeyaan ilaa afar faculty baan dhignaa.
Mar labaad aan u mahad celinayaa waalidiinta aadka u sharafta badan leh suurtageliyey maanta in maanta aan ka soo muuqanno bulshaweynta gobolka Awdal. Hooyooyin iyo aabooyin, nima odhan karno maanta waa maalinteeni, nima odhan karno waa nii mahad celin karnaa, kelmado kooba baan igu mahad celin karnaa, mana soobi koobi karno hadba xaaladdaanu ku jirno. Waxaadna soo garab istaagteen wakhti dheer. Wax ka naqaanaa amaanu hanan karnaa ummadda bulshaweynta, waxaanu cilmigeennu ka anfici karnaa dad badan oo annaka noo baahan. Laakiin shalay toole waxaanu ku sugnay xaalad mugdiya, taasoo u dhexaysay geeri iyo nolol.
Gaan uga mahad celinayaa saddexdeedii macalin ee sharafta iyo qaayaha iyo isigaba iga mudan. Maanta kolley aanan la-aantood xagga soo istaageen, aqoonta aan maanta halka kusoo taaganahayna ay iyagu uga markhaati kacayaan.
Hadaf baana la geliyey, mowqif baana la geliyey. Mowqifka in aan ka hadalno ardayay weeyaan. Hadafkii iyo hamiga layna geliyey waa in aan ka rumayno. Maanta inaan shahaadadeedii halkaa kaga tagna maaha.
Intii gabagabadii waxaa halkaasi shahaadada mid mid lagu guddoonsiiyey 59kii arday ee ka qalin jabiyey Alxayaat Medical College ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dufcaddani ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisha maxadkaasi, isagoo macadka lagu dhigo culum kala duwan sida Ingiliishka, public speakingka. Si kastaba ahaatee, maxadkani ayaa waxa uu taagan yahay sidii uu usoo saari lahaa dhalinyaro aqoon-yahana. Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.